Miskiin dawarsanaya ayaa nin ganacsado ah aqalkiisii buu ku soo beegmay xilligii duhurkii. Albaabkiisa soo taago, wuxuu yidhi ninkii miskiinka ahaa: "War ninkii Alla wax siiyo, wax naga sii waxaa Ilaahayna siiyey." Odaygii maalqabeenka ahaa baa maqlay. Inamadiisii buu yidhi: "Aabba, ninkaa miskiinka ee albaabka taagan soo geliya, ii keena, waa nin miskiin oo baahan." Waa la soo geliyey, aqalkii fadhigaa la fadhiisiiyey. Odaygii baa yidhi: "Adeer, maxaad lahayd?" "Dee nin dawarsanayaan ahoo erayadan aan ku celceliyaa." "Waa maxay ereygaa tidhi?" "Ninkii Alla wax siiyow, dee waxa Alla ku siiye wax naga sii." "Haya, balalkaa fadhiisa," buu yidhi. Waraaba qado u keena. Bariis baa loo keenay, uu cunay. Hilib baa loo keenay, uu cunay. Maraq baa loo keenay, uu cabbay. Sharaab baa loo keenay, uu cabbay. Kalluun baa loo keenay, uu cunay. Baastaa loo keenay, uu cunay. Digaag baa loo keenay, uu cunay. Wixii aqalka cunto la keeno o dhan waxba kama tegin, wax walba uu cunay. Nin miskiin oo baahan ka warran, waxa le wixii loo keenay alam yajidka buu yidhi, maxaa ma dhaafinba, miyaanan ku helin. Odaygii baa yidhi: "Aabba, anigana cunadayda ii keena," buu yidhi. Odaygii ganacsadahe maalqabeenka ahaa ee aqalka iyo gawaadhida dhex taallay ee waxaa ubada dhex jooga Ilaahay uu siiyey, asaga waxaa loo keenay odaygii bariis yaroo cad iyo cano dhanaan baa loo keenay. Wuxuu yidhi: "Adeer, i dhegayso, ninkii Alla wax siiyow na siiya baa tidhi, aqalka cuntadii lagu kariyo dhan waa lagu keeno, waad cuntay. Anigii aqalkaa iska lahaayee waxaasoo hantiya Ilaahay siiyeyna labadaa baan ka cunaa, labadaa oo dhakhtarkayga ayaa igula teliyoo yidhi dhiikar baad leedahay, wax dhanaan ha u dhowaan. Dhakhtarkaa igula teliyoo yidhi macaan baad leedahay, wax macaan ha cunin. Dhakhtarkaygaa igu yidhi subag iyo dufan badan baad leedahay, hilib iyo maraq ha u dhowaan. Haddaad doonto inaad maalmo adduunyada caafimaad ku sii joogtidna, dhakhtarku wuxuu tale igu siiyey bariiskaa cad iyo caanaha dhanaan inaan ka cunee. Adiguna waxaa tidhi wixii aqalkaa la keenoo dhan waad cuntee, labadeenna kee baa Ilaahay wax siiyey?" buu yidhi. Markaas ma ninka wax waliba cunay baa Ilaahay wax siiyey, mise miskiinka caanaha dhanaan iyo bariiska cad cunaya? Kee? Allah ina fahamsiiyo, Allah ina fahamsiiyo. Nicmadda intaad haysata uun eeg, inta kaa maqan ha eegin. Waxaad adigu aad haysatid maalqabeenku ma haysto, madaxdu ma haystaan, laanna Ilaahay baa qaybiya. Caqliguu qaybiyey, oo arsaaqadduu Ilaahay qaybiyey, oo awlaadduu qaybiyey, oo dadnimaduu qaybiyey. Xataa dadkaa kala dadnimo fiican, dadkaa kala ubad fiican, dadkaa kala arsaaqad badan, dadkaa kala akhlaaq wanaagsan, dadkaa kala caqli badan, dadkaa kala oqoon badan. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Sida bini aadamkaan u kala sarraysiina eeg baa lagu leeyahay, laakiin waxaad ogaataa baa Ilaahay ku leeyahay tafdiil, kala sarraynta dambe aakhira bini aadamka aan kala sarraysiinay, taasaa fadli badan baa Ilaahay dheh, taasaa saxi ogaada. Marka wixii Ilaahay adiga uu ku siiyey Ilaahay ugu mahadnaq. Waddanka Jaban waa waddanka adduunka ugu teknolojiga horreeya, isagiiyo Maraykanku baa la yidhi waa waddannada adduunyada ugu horumarsan. Laakiin ayaan darada dadkiisa ku dhacday waxaa ka mid a dadkii qaarkood siday u shaqaynayeen, u shaqaynayeen, u shaqaynayeen ee kolba oqoon khawaariq alcadaada Ilaahay uu u furaayey, inay reere iyo ilmo ay lahaayeen bay halmaameen, ay iloobeen. Qaarkood siday u shaqaynayeen, u shaqaynayeen, waxaa dhacday inta uu musqusha galayo inuu dhibsado oo xafaawaddan ciyaalku ay isticmaalaan inuu ninku isticmaalo, injineerku uu hal mar keliya un xaafadda markuu tago saxaradii kaadidii uu iska saaro. Waxay ku tabceen oo dhanna dad kalea intifaacsanaya, iyaguna waxay qabriga galayaan iyagoo Ilaahay aakhire aanan garanayn. May horou mareen marka? May berihii bay horou mariyeen, laakiin insaaniyaddii hoos bay u dhacday. Iyaka maanta insaaniyaddii hoos bay u dhacdayoo waa kan ninkuu xaaskiisii buu iloobay oo ilmihiisii buu iloobay Oo naftiisiibuu iloobo, wuxuu ku leeyahay intaan zuuliga aan tegaya wakhti baa iga dhacaya, oqoon ii korodhay baa iga baxaysee, xafaawadii keena buu leeyahay, waan xidhanayaaye. Sara jooga isagoo shaqaynaya ayuu saxaradii kaadida isku sii daynayaa. Horumarka Jabaan u gaadhay waa horumarka noocaasa. Ma loo baahan yahay kaa markaa? Looma baahna markaas, kaa looma baahna. Berihii bay hore u marinayaan, laakiin insaaniyaddii god bay ku sii dhacaysaa, bani aadamtinimadii hoos ba u sii socotaa, hoos. Idan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyadaba Ilaahay wuxuu u soo diraayey inay insaaniyadda kor u soo qaadaan, kor inay bani aadanka qiimihiisa ay soo saaraan. Maxay markaa bani aadamka qiimihiisa ku soo saarayeen? Bani aadamka awalan qabla kulli shay Allihii abuuray bay barayeen. Bani aadanka Ilaahay abuuray bay ku xidhayeen, Allihii koonka iska lahaa jalla wacalaa ee jirsiiyey, ee nolosha ku deeqay, ee inay dhimanayaanna ku qasbay, ee qiyaamahana soo saari doona, la xisaabtami doona, ee waxay nicmad haystaanna siiyey, Allahaasay markaa nebiyadu dadka ay ku xidhayeen. Horumarkuna ma aha dhul la qurxiyo iyo waddooyin la qurxiyo iyo warshado inoo biiro iyo dekado inoo bato iyo diyaarado aan samaysanno iyo horumar weeyaan, laakiin horumarkii saxda maaha. Horumarka runtu waxa weeyaan waa bani aadamkoo Ilaahay sida wax looga qaato la baro. Bani aadamkoo la baro maxay? Sidee? Sida Ilaahay wax looga qaato, sida Ilaahay loo raalligeliyo, sida Ilaahay loo caabudo, sida Ilaahay loo weydiisto, sida Ilaahay uu rabo inuu u socdo bani aadamku. Horumarku waa kaas.
Ku saliya rasuulka. Hadduu yidhahdo qofku waxaan haysta anaa iska leh, halkaa waxaa ka dhalata ma taqaanaa? Xasad baa marka dambe qofka ku dhashay. Xasad maxuu ku imanayaa? Markuu yidhahdo waxaan haysta anaa iska leh, wixii fiican oo dhan anay igu fiican yihin, marka dambe iman doonto. Marka hore wuxuu odhanaya waxaan haysto anaa iska leh, cidna ilama leh. Marka dambe waxaa ku dhalan doonta inuu yidhaahdo kan wuxuu haysta hee, siduu u haysta, anay waxaan igu fiican yihiin. Xasad. Xasadkuna waa sifadii Qaabiil uu walaalkii Haabiil uu ku dilay. Watlu calayhim naba'a bnay aadama id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Walaalay haayeen, Aadam baa dhalay labadoodaba, laakiin berigan maadaama bini aadamku Aadam uu tarmaayey, Xawaa marka caloosheeda ilma uu galaba labay dhalaysaa la laba mataanay dhalaysa, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadhan isla dhashay, labada ku xigto iyakuna wiil iyo gabadha ayay isweydaan layskugu guurinayay baa la yidhi, bini aadamkaa tarmaya markaas. Marka Qaabiil waxaa la dhalatay gabadh qurux badnayd, Haabiilna waxaa la dhalatay gabadh foolxumayd baa la yidhi. Markay afartoodii barbaareen ee weynaadeen ee kobceen, ayuu Aadam ku yidhi, waa hagaaga Haabiilow, mataanta Qaabiil guurso. Waa sidii curfigoogu ahaa, shareecaddoodu marka ay ahayd. Qaabiilow, adiguna mataanta Haabiil guurso. Marka Qaabiil baa yidhi, may, aniga ta ila dhalataa qurux badanoo ta isaga la dhalata way fool xun tahay, markaa taydan guursan buu yidhi. Yani wixii fiicanba anay igu fiican yihiin weeyaan. Marka Aadam baa ku yidhi, may, sharcigaas sharcigeenna ina kale nooma ogolo, may. Halkaa sheekada oo maraysay mufasiriinta qaarkood ay qoreen, Aadam calayhi salaam wuxuu tegey Makuu tegey, deedna Qaabiil iyo Haabiil baa isku hadhay. Labadoodii baa markaa waxay isku bandhigeen ay yidhaahdeen, haddaba waayahay sadaqad han la baxno, keenna sadaqadda laga aqbalo ha guursado gabadha quruxda badan. Ilay Qaabiil tii Haabiil la dhalatee fool xumayd uu iska diiday inuu guursado. Wuxuu leeyahay, anu tan mataanta ila dhalatay quruxda badan leh Haabiil u dhisi maayo, anaa guursan buu leeyahay. Labadoodii markaa waxaa loo bandhigoo la yidhi sadaqad la baxa. Ninna wuxuu ahaa beero qodaal, beeruhuu falan jiray, oo Qaabiil wuxuu ahaa nin fallaaxo, bidirka iyo zaraca dhulka ayuu beeran jiray. Haabiilna wuxuu ahaa baa la yidhi xoolo dhaqato.
Kana beertiisii wixii ka soo ga'ay buu halkaa ku ururiyey. Kana xoolihiisii neefkii ugu qurux badnaayee shishlaa ayuu xaggaa soo dhigay baa layidhi. Marka sadaqadaas in la aqbalana waxaa lagu garanayey samada waxaa ka imanaysa naar. Naartaasi markaa sadaqada la aqbala bay ku degayso, way gubaysa, way baabi'inaysa. Marka Haabiil sadaqadii uu la baxay ayay ku soo degtay, baabi'isay baa waa neefkii. Tii Qaabiil meesha uu ku ururiyey ee shaciirkii iyo wixii dee la cunaya zaraca ahaa, naartii waa ku soo dhici weyday. Marka Qaabiil baa sii xanaaqoo yidhi, Haabiilow, si adi lagaaga aqbalaa oo ani layga aqbali waayaa? Marka Haabiil baa ku yidhi walaalkii, dee Ilaahay dadka Alla ka cabsiga lu sadaqada ka aqbalaa buu yidhi. Dee waan ku dili, dee aday kuu taallaa buu yidhi, laakiin anigu haddaad adigu gacanta ii soo fidisid, anuka gacantayda kuu qaadaya ma ihi buu ka yidhi. Dee waa ka dilay. Marka Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, faqatalahu faasbaxa min annaadimiin. Waxa lii waxaa bini aadan xaqdarre lagu dilo oo dhan ilaa qiyaamaha ina aadankaa hore dhiigga daadiyo. Dhiiggii ugu horreeyey xaqdarre ninkii ku daadiyey Qaabiil buu ahaa. Dembi buu isaguna ku leeyahay waxa bini aadan xaqdarre dhiig lagu dilay oo dhan. Dembigana muxuu ka dhashay? Or muxuu ka dhashay? Xasad. Xasadkuna ma ogolo shareecadda Islaamka. Xasadku waa maxay haddii la macneeyo? Waxay ka dhigan tahay, Ilaahow nicmadan hebel hebel aad siisay uma qalmee, maxaad u siisay? Ma Ilaahay baad markaa ka aragtay fiican tahay? Dembiga xasadka lagu leeyahay, xasadku marka dambe wuxuu geeyey inuu Qaabiil walaalkii uu ku dhagaroobo. Lidaalika dadka baayic mushtarka sifada xasadka waa inay ka fogaadaan. Kii shalay suuqa soo galay baa laga yaabaa inuu ku dhaafo adiga. Ay sura siduu ii dhaafay aniga. Ilaahay baa u qoray de isaga. Yaa u qoray? Ilaahay. Lan risqu waa munqasim, waa la qaybiyey. Adduunyada laguma tartamee, diinta lagu tartamaa. Khaslataani man kaanataa fiihi katabahu Allahu shaakiran saabira, waman lam takuna fiihi lam yaktubhu Allahu shaakiran walaa saabira. Laba khasladood qofka noloshiisa ay ka mid tahay ku jirto, Ilaahay liiska shaakiriinta saabiriinta ayuu ku daraa. Man nadara ilaa diinihi man huwa fawqahu faqtadaa bihi, waman nadara ilaa dunyaah ilaa man huwa adnaa minhu. Ninka markay diin noqoto kaka sarreeya eega ee ku dayda, adduunye markay noqotona eega kaka hooseeya ee nicmadda Ilaahay isaga uu siiye hoos u eege ku shukriya. Labadaa khasladood nin kale baa la yidhi Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku daraa shaakiriinta iyo saabiriinta. Marka in adduunyo layskaga daydo oo walaalka adduunyo lagula tartamo oo adduunyada lagu xasdo lama ogolo. Waxaa la ogol yahay in qofka diinta lagula tartamo. Ka kaa diin fiican baa la eegaa, deedna waa lagu daydaa, waa lagu daydaa. Salaada shanta waqti waad u tukanaysaa, waad baxaysaa, laakiin ninka sunnaha ku daraya eego. Bisha Ramadaan baad adigu soomaysaa, sunno kalama soontid. Ninka shawaalka ku daraya eego, ku dayo. Acmaal baa loo baahan yahay in lagu tartamee, ashyaa in lagu tartamo maaha. Mid walba arsaaqadda Ilaahay intuu u qoray buu helaya, in kaloo ziyaada ma helayo. Kasbiga arsaaqadda iskuma xidhno. Dad baa kaa shaqo badan adiga, laakiin kaa dakhli yar. Nin baa adiga kaa shaqo yar, laakiin kaa dakhli badan. Kuuligu subaxda 6da subaxnimo shaqaduu bilaabo ayuu 6da maqribka ka soo dhaadhacaa, isagoo naftiisu ay nafba ku jirinba. Waxa uu qaadanayaa wax yaroo la yidhaha $15 ama $10. Laakiin injineeradu ka warrama, maxay shaqeeyaan? Injineerku imisuu shaqayn? Saacad, saacad, 2 saacadood. Weliba xafiis qabow buu ku shaqaynay, xafiis qabow qabow oo biyihii u yaalleen oo halkan shaahi u yaallo oo ku sheekaynayo. 2-3 saaco u shaqayn, waxaa laga yaabaa $100,000 inuu qaato. Maaha qalinka wuxuu ku helay arsaaqadda, may waa u qornay. Imisaa ka aqoon badanoo xaafadaha fadhido walwalan? Dadka inta shaqaynaysa kala haysa iyo intaa qallada fadhida cunaysa imaa badan. Ya bal dumarku may shaqeeyaan?
May, haddana way cunaan, way naga qurux badan yihiin. Ubadku may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan, way naga qurux badan yihiin. Waayeelladu may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan oo way cabbaan. Dadka walwaalan may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan, way cabbaan. Dadka jeelasha ku xidhan may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan, way cabbaan. U fiirso. Dadka inta shaqaynaysa 10% maaha, 90-ka kalena way cuntaan. Marka walaalkaaga muslimka haddii Ilaahay uu ka dhigay mid adiga kaaga horeeya xagga adduunyada, waar adduunyada qofka lagulama tartamo, waxaa lagula tartama qofka aakhirada lagula tartamo.
Wadaad mu'adina ayaa gabadh ayuu jeclaaday. Waa qiso macquulana. Gabadha aabbaheed baa markaa loo doono loo tago, lagu yidhi gabadhaada nasiib. Markaasuu gabadha ninkaad u doonaysaan waayo? Markaasaa la yidhi waa ninka hebel hebel la yidhaah. Markaasuu yidhi muxuu ka shaqeeyaa? Markaasaa lagu yidhi masaajidkuu ka addimaa. Wuxuu yidhi gabadhayda mu'adin ma siinayo. Gabadhuna markaa ninka runtii waa nin khayr ay ku ogto, way iska doonayso, way jeclayd. Ninkuna gabadha uu jeclaa. Ninkii baa loo yimid oo la yidhi warniyo waa odaygii gabadha uu kuu diiday, sababna wuxuu ka dhigay cillad, wuxuu odaygu ka dhigay war ninku waa mu'adin, mu'adiniintana waa la og yahoo qol yaro maskiidka ku yaalla ayay degan yihiine gabadheeda maqolkaabuu rabaa inuu la taga buu yidhi. Markaasuu yidhi bal waayahay iska daaya buu yidhi. Gabadhii buu yidhi naade waayahay bal adna iska sabir, anna waa sabriyo, Ilaahay aan barino. Sanad kadib ayaa ninkii wuu fikiray markaa qorshaa Ilaahay qalbigiisa ku sharxay. Ilay shay markaad jeclaato ee lagaa hor joogsado hadhi maysida, xeelad baad raadinaysaa shayga aad ku gaadhid. Markaasuu odayaashiibu u yeedho, wuxuu yidhi war ninkii odayga ahaa iigu noqdo oo gabadhii maaragtaana ha la ii doono. Markaasaa lagu yidhi war waagii dhaweyd baan meesha ku lugo'onay, hana lugoyne, adeer masaajidkaaga ka addimo iska fadhi bay ku yidhahdeen. Markaasuu yidhi maya, ku noqda, waxaad iga gaadhsiisaan odayga uu kiin weydiin doonaaye ku dhahada ninku waa ninkii, laakiin ninkii shaqo fiican buu helay iminka, shaquu qabtay. Markaasay ku yidhahdeen war shaqada aad qabatay maxay tahay? Waa adigan aadaankii uun waday weli addimayeen kugu ognahee, shaqadaad qabatay dee aan odayga u sheegnaa bal noo sheeg. Waxaad ku tidhaahdaan ninkii mu'adinka aad ku ogeydad gabadha u diiday aqalka boqorka, boqorka qasrigiisa, qasriga boqorka ninkii shaqo laga siiyo xafiis baa loo dhiibo, boqorku la shaqeeyaa. Uu yaabay marka odayaashii waxay yaabeen jawaabtan aanayni siin. Waxaad ku tidhaahdaan welibana waxauni odhan doonaa qaybtee baa loo dhiibay, waa shaqo fiicane. Waxaad ku tidhaahdaan waxaa loo dhiibay shacabka iyo boqorka ayuu u kala dhaxeeyaayo, shacabka ayuu boqorka ku soo xidhaa, waxa uu boqorku doonaya buu shacabkana u sheegaa, intaa igu sheegay buu yidhi. Waa loo yimid odaygiyo waxaa lagu yidhi ninkii shaquu helay. Markaas shaqaduu helay boqorka, qasriga boqorku ninkii shaqo ka qabtay, shaqo cajiib ah. Markaasuu odaygii farxay, ya waa meel fiicane, meel fiican buu galee, ha meel fiican buu galay, ha dhegayso. Markaasuu yidhi qaybtee buu ka shaqeeyaa boqorkay layn xafiisyo badan buu leeyahe. Waxau ka shaqeeyaa shacabka iyo boqorka ayuu u dhaxeeyaayo, labadaabuu isku xidhaa ka dhahada buu yidhi, labadaabuu isku xidhaa. Wayba fiican tahe, wiilal badanoon dhalay baaba shaqayna, kuwaabuuba shaqo noogu raadina buu yidhi. Gabadhii waa la siiyey, uu iska guursaday, aadaankii uu iska wataa. Odaygii baa yidhi aawo shaqaduu qabtay? Wuxuu yidhi adeer shaqadaan qabtay waa aadaanka. Aadaanku waa maxay? Aqalkan waa aqalkii boqorka weeyaan, malika almuluuk aqalkiisii weeyaan. Mu'adinku waxau ka shaqeeyaa shaqo kale ma qabtee, Ilaahayo addoomihiisu isku xidhaa mu'adinku. Salaaddu markay gaadho ayuu mu'adinku masaajidka xagga sare u baxayaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax buu leeyahay. Kii meheradda ku dhex jiray, meheradda dhex joogay ayuu leeyahay Ilaahay amarkiisii baa gaadhay, salaaddii wakhtigeedii baa gaadhay, Liibaanta xilligeedii baa la gaadhay, kaalayoo amarka Ilaahay guda, waad ku liibaanaysaa buu leeyahay mu'adinku. Marka inagu zamankan maanta aan joogno waa zaman dadka maaddada ayaa kor martay. Maaddada waxaa dhacda dadku dadka inay ku qiimeeyaan muxuu asbaab adduunye uu haystaa. Walaakiin zamankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam qofka waxaa lagu qiimaynayey diinta qofku uu leeyahay baa lagu qiimaynayey.